Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xuduudaha Somaliland, isagoo sheegay in aanay jirin cid wax ka bedeli karta soodinta dalka. Guddoomiye Faysal ayaa hadalkan ka jeediyey xilli uu magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag maanta kaga qaybgelayay daafurka diiwaangelinta codbixinta. Faysal Cali Waraabe waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda Somaliland uu leeyahay gobolka Sanaag iyo khayraadka Ilaahay ku manaystay, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolkani in ay isku duubnaadaan isla markaana ay isdiiwaangeliyaan muddada diiwaangelintu ay socoto.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Qof kastaba meesha ka soo qayb gala, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aad baan ugu farxsanahay Boqor Faysal maanta. Annaga Hargeysa markuu jooga fidmu la jooga, halka khayr buu la joogaay. Ilaa waa waxaanay taasi ka markhaati kacaysaa inay Sanaag shuushka ka baxay ayaa kaasi waxaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay shuushka iska saar, subxaana wa taala, Ilaahay saar. Horta waxa weeye aan idin warramee, maanta waxaan arrintan u fadhinaa waxay soo qaadatay wakti badan bay naga qaadatay, ilaa 2 sano iyo badhbaa aanu ku doodina doorashadu inay dhacayo in kale. Mar bay qarka u taagnaatay inay Somaliland si fudud ka dhex dhaco. Haddana subxaana wa tacaala saacad u dambaysa Ilahay waa na waafajiyaayo. Markii dambe waa kaa maanta inoo suurto gashay. Maanta waxa weeye adduunka waxaynu ku faani jirnay waxa weeye deganaanshe nabad ah iyo doorashooyinka isbedbedelka ee soconaya. Doorashadu waxa weeye dastuurkeenu wuxuu sheegayaa sharciga in muddo loo sameeyey baarlamaanka, madaxweynaha iyo deegaankaba. Intiiba horta waynu jebinay. Dastuurkoo inoo yaala, xeerkoo inoo yaala ayay wixii o dhan ay dib u dhaceen. Taas waxay keentay sumcaddeena in aad iyo aad hoos ugu dhacday, oo markaynu faano ilaa dimuqraadiyad baanu nahay, keena ama dadkiina 15 sana fadhiyo baarlamaankeena. Markaa maantana waxaan jeclay insha Allahu tacala waa kalatarkii afraad, waa sidaa idiin sheegeen, intaasoo qof bay u furan yahay in insha Allahu tacala sidii saddex hore u dhammaadeen iyaguna idinku dhammaateen Ilahi ka shaqeynaya subxaana wa tacaala. Maanta waxaan u soo socday Sanaag, Ceerigaabo, 5 saacadood. Ceerigaabo waxaan ka soo baxay 8dii subaxaan ka soo baxay Dowraata Burco, waxaan soo gaaray Ceerigaabo 1dii iyo xoogaa. Waxaan u socon jiray beroka 12 saacadood. Taas waxay kutusisaa inay horumarkeenu waddadayda meel fiican maraysa. Way mahadsan yihiin qoladii wakaaladda iyo wasaaradda waddooyinkuba. Waxaa kaloo idinku soo biiray jatigii baa la sameynaya insha Allahu tacaala maydh. Jatigaa waxaa xilkeeda leh ammaanteeda wasiirkii hore ee qorsheynta ee la odhan jiray Cawaale. Cawaale ayaa intaanu ka tegin meesha idiin go'aamiyey in halkaa jati laga sameeyo. Waxaan jecelahay in 70kii kilomitere maydhna la sameyn doono oo wasiirka gaadiidku uu ku ballan qaaday waddooyinku. Marka waxaan doonaya inaan ka wada shaqeyna insha Allahu tacaala marka intaas dhammaato in soonihiina gobolkiina laga dhigo free zone, cashuurta laga daayo, taasoo idin fasixi doonta in la tartantaan Boosaaso oo gobollada dhexe ee Soomaaliya suuq idiin noqon doonta insha Allahu tacaala. Waxaa lagu tartamaya maanta waa dhaqaale iyo tacliim baa lagu tartamaya. Qabiil iyo qori wax ku keeni lahaa Ruushkii, shuucigii Ruushka ayaa ka qori badnaa, waa kii iska dumay, waa dhaqaale xumaa dishay. Annagu haddaad tihiin reer Sanaag, annaga beel quraa noo tihin, afar beelood nooma tihdin, afar beelood noo tihin. Idinkumaa xifankiina iyo differencegu idinkunbaa isxayiraye, dalka intiis kale way soconaysaa. Markaa horta xayiraadda iska qaada dhexdiina, idinku waa isxayiraya. Wax alaa waxay yeelaysaa dadka kale ma jirto. Haddaad Boorama tegtid waa wada wado, waxaad moodaa combas jaamacadeed, waa wada arday. Buuhoodna markaad tegtid waad aragtay, waa laba degmo iyadii markaa isku eegtay magaalanaysa Xariiradoo kale iyo dee bahasha la yidhaha Buuhoodlana station police xitaa ma leh, iska daayo, law and order ma jiro. Marka meeshii iyadu isdabritaa Dhalinyarta yar ee 75% dalkeena waa dhalinyaro, kuwaasuma waktigooda ka khasaarinaysa. Dadkeena waaweyn rabshada wadaana weeye oo carruurta waktigooda ka xumaynaysa. Waxaad leedahay carruurta iyo dumarka ka daaya dhibaatada. Laba midna waan idinku bishaaraynaya oo iyagu aan laga dhaqaaqi karin. Waa midoo Somaliland xuduudaheeda lama bedeli karo, oo Sool, Sanaag, Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeed waxaa la yidhaha ma jiraan oo la kala qaybin maayo. Somaliland territory sidaasay ahaansa intact, taasay ahaansa ogaada. Midkana xariiqa, Somaliland Soomaaliya dib ugu noqon mayso biidnillahi kariim, never again. Marka riwaayadahan la idiin sheeg sheegayo wax suurtagala maaha. Ilmo dhashay hooyadii maa lagu celin karaa? Somaliland way dhalatay, waynu soo celinay. Jabuuti baynu maanta aynu baraynaa, baasaboor baraynaa. Jigjigaynu baasaboor baraynaa. Soomaali inagaa ugu tacliim badneen, ugu hor qaadanay, dowladnimadiina iska dhiibnay ayaa maanta ugu hooseynaa. Maanta sharafteedii baan soo celinaa insha Allahu tacaala, qarannimadaynu soo celinaa. Waad aragtee say noqotay Puntland, tuulooyinkii Puntland waa wada camiran yihin. Saasaa doonaya loo camiro, Badhan u carmato, Laasqoray u caramato, meel kastaba aynu ka sameyno. Waxaan ammaanaya ciidankeena booliiska iyo militariga, meel kastay joogaanba sharaf bay la joogaan, sharaf ay la joogaan. Waxaa leeyahay walaala idinkana Ilaahay haydin gargaaro. Waan isku faannaa, waan isku seexanaa, iyaga gacan hala siiyo walaalayaal. Marka waxaan idinka rabnaa reer Sanaagow, anuu 97-kii, 79-kii ayaan dhul ka iibsay Ceergaabo. Meesha waa loo soo noqonayaa, waa lagu soo noqonaya. Waxay noqonaysaa meesha ugu taajirsan Somaliland, meesha qura ee marka laga yimaado hadiyad laga keenaa waa Sanaag. Foox baad ka keenaysaa, malab baad ka keenaysaa, haddana dahabkaa laga keenaya, hoos lagu soo qarsadaa. Maogtahay? Marka waa la iskugu imanayaae, xejistaa leeyahay meeshiin oo midnimada ilaaliya. Haddii kale anaa idin kala wareegi doona insha Allahu tacala. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsan yihiin commission, waa mahadsan yihiin. Ninkaa Maxamed, Maxamedo si fiican buu idinla hadlay. Maxamedow, intaa Badhan ka dhex dhex iyo Laasqoray. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.